Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabichu biixsaan ilaa yowm iddiin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhalinyarada warbaahinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinka mahadnaqayaa inaad maadaragtay aada u timaadeen inaad shirkan jaraa'id qayb ka noqotaan. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo in ay jirto dacwadda siyaasiga ah ee aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka ee la keenay golaha wakiilada, taasoo weliba ahayd mid la tahriibinayo oo lala dhuumanayo. Walaalayaal, dalkani marka laga yimaado go'aankii goon isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 1991, waxaa jiray heshiis lagu heshiiyo bulshooyinka bulshada reer Somaliland ku heshiisay, dadkii Somaliland wada lahaa ay ku heshiiyeen, kaasoo qodobo muhiima ay ku xusnaayeen oo ka turjumayey wada lahaanshaha, ku dhaqanka sharciga, ilaalinta cadaaladda iyo sarraynta, maad aragtay in dalkani uu ka duwanaado dalkii dumeye Soomaaliya oo uu noqdo dal dimuqraadiya oo sharcigu shaqeeyo inuu noqdo ayaa go'aankaas ku xusnaa. Kadib waxaa la fadhiistay shirkii Borama, dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyey jamhuuriyaddan, waxaana lagu heshiiyey 2001dii la ansixiyey dastuur. Wixii intaa ka dambeeyey dastuurkaasaa dowladnimadeenna iyo sharcigeenna saldhig u ah. Kaasaa Maxamed Abiib xildhibaan ku yahay, kaasaa idinku warbaahin ku tihiin madax bannaan, kaasaa madax Muuse Biixina uu ku yahay madaxweyne, kaasaa qolada baarlamaanka iyagoo dhanina ay xildhibaana ku tahay, shacabkuna uu shacab ku yahay, oo shantii sanaba mar ay qaranka awooddiisa u soo noqotaa oo ay talada dalka kula wareegaan oo ay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa isweydiin leh, Maxamedoy, maxaa lagu haystaa? Maxaan ka shaqaynayey saddexdii sannadood eena dhaafay? Maxaan ka tanaasulay anoo u turaya dalka, anoo u turaya midnimadiisa, anoo u turaya wadajirkiisa? Waxaan ka tanaasulay baan sheegaya. Waxaan isu taagay inaan guud ahaan shacabka Somaliland ee la hagraday, ee dadka burcaddaa madax laguma sheegi karee, ee keligood noolayaasha ah, ee hantida ummadda boobaya habeen iyo maalin, ee guryaha ka dul dhistay, boqolaalka guryaha ee fooqyada ka dul dhistay, inaan kuwaa la hadlo oo aan shacabka uga dhiciyo xaqooda ayaan isku taagay. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka qodobadiisa kala duwan inaan difaacaan isku taagay. Waxaan isu xilqaamay inaan guud ahaan matalo shacabka markay madaxdu soo doortaan laga dhuunto ee aan danahooda laga hadlin. Markhaatina waad ka tihin. Umaan hadlin oo kuma koobnaan baahiyaha gobolkii iyo degmooyinkii laga soo doortay, kuma koobnaanin, markhaati baad ka tihin. Waxaan ugu koobnaan waayey, waxaan arkay haddii xildhibaan kale uu iga furanayo maad aragtay danaha iyo arrimaha Burco, Taboorun baan ka hadli lahaa. Haddii xildhibaan kale iga furanayo danaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ama waxa ka maqan gobolka Saaxil, inta Awdal baan ka hadli lahaa. Haddii uu xildhibaan kale iga furanayo Sanaag ama Sool ama Hargeysa, intii Awdal ee laga soo doortun baan ku koobnaan lahaa. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin oo cid kasta oo Hargeysa ama Burco joogtaa markhaati ka tahay inaan waajibkaasi maalin walba xilsaaranahay. Walaalayaal, xukuumaduhu markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dalkan horumarintii laga shaqayn waaye, la go'aansaday in laga shaqaysto, ayaa waxaa lala coloobayaa qof kasta oo caadooyinka iyo dhaqanada xunxun ee madaxdeenu ku dhaqanto ka jooga yidhahda. Waa lala coloobaa, horena waa loola coloobi jiray. Dhammaanteen waxayna mudan inaan difaacno xorriyadda iyo xuquuqaha, inaan difaacno. Haddii la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib ma hadli karo. Haddii uu hadlana xasaanadda ayaan ka xayuubinaynaa. Berri wariye ma ahaan doontid, berri ma ahaan doontid shadow minister xisbi matala, berri ma ahaan doontid sheekh masaajidka ka hadla oo dadka difaaca, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid. Anigu ma yihi qof in badan baa ka hadlay. Anuu dalkan baan leeyahay. Waxaan u istaagay inaan dadka noloshooda wax ka bedelo. Haddaan xildhibaan ahay iyo inaan horu socdana waan doonayaa. Ma yihi nin qarankiisa iyo dalkiisa khiyaameyn kara, ma yihi. Waa been rakhiisa waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma leh, guryana kuma leh. Qofka doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeye ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiiya, intaanu taa qaadanin waxa ka horreysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horreysa. Maanta hor idinla hadlayo, waxaa igu wallaahi bilaahi oo tallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaadhigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa le. Gaadhiga yare maad aragtay crownka ah, saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaadhigii golayaan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay gaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan dad cadaalad u taagan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii layga qaadayay wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhay, gaadhigii qabaalka ahaa ee caddaa sidii laygu dhufan gaadhay ee aan qariyey anoo turaya danta dalka jilicsan ee ay baabiyeen ee ay jilciyeen anoo turaya ayaan usu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuur idinka xado, inaan lacag guryida ka xado, inaan hantiyida ka xadaa ka horreysay inaan shisheeye u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalkayga u shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi ninkanaynu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Habiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo ku xusan iyo waajibaad kasta oo ku xusan waa laygu leeyahay. Maxkamad cadaaladana iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa. Laakiin sheeko laysku soo adaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladi daashatay isku soo aadiyeen, aniga laygaga qaadi kari maayo. Shacabka Somaliland intaa ka markhaati. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon. Anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku ha maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo. Maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan Aray Caddeeyo dhulkaasuu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin. Dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilkaa inuu yidhahdo xasaaraddan ka qaadiyo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasina, mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban oranayaa ree Awdal. Waxaanu ree Awdal waxaan diiday inaa annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro. Waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacaya waa xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka milatariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa 8 doonad maadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahayn, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda u xaq sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud, deegaan kaliya haysta.
Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya, ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee ay isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka waxa ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigiiaan ku heshiina waxa ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ka ahay in arrintaa wax laga qabto oo ayna soconaynin. Dulqaad dambena ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa oo wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelana, ninkii gaaru yeelan karaya, xoog ku haysan karaya ku haysta. Dee arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiiga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka usoo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abi maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagax laga dhirbaaxaya, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed o dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii saddexdii sane aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembigaa waad qabtaa iyo ma qabtid baa laydinka doonayaa inaad ku heestaan ood suuqa Boorama kaga heestaan, ood kaga heestaan Saylac, ood kaga heestaan Lowyacado, ood kaga heestaan Baki, ood kaga heestaan baa la doonayaa, maxaa la ihahdaa, Boon iyo magaalooyinka hareerahayga. Anigu idinkaan idin matelaa, uma qalatid matalaadayda haddaad tirahdaan wallaahi waan resign garaynaya oo bilaahi waan iscasilaya. Haddaad hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiin oo isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyaana way naga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Boorama la isku casiliya. Dareenkooda inay ka muuqani. Hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Boorama joogay, ma yihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkanaan joogaya. Kuwa marki maalinta waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii xilalkii hayeen, Xamar bay u yaaci doonaan. Laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkii Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya maqaaxiya soo ma? War maxidhibaan kalaad aragtaan? Ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogay. Walaalayaal, haddaa garaabi weydaan oo garawshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka uxun, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta.
Isku dulnoolasho diidana waa la caayayey, waa la eryanayey, waxa lalahaa waa kursidoon, waxa lalahaa waa tuug.